Hore ayay ahayd. Kolkaa sheekhuna dee Qur'aanka Ilaahay baa aad u baray. Runtii aniguna culimada Qur'aanku way iiga duwan yihiin dadka kale. Aad iyo aad ayaa qalbigayga runtii qadarin badan ayaanu hayaa, qadarin aad u badan oo Ilaahay uni garanayo ayaanu hayaa culimada Qur'aanka iyo dadka Ilaahay Qur'aanka u dhiibay. Waayo, waxa weeye Ilaahay kalaamkiisii weeyaan waxa ay sheegayaan, ay xambaarsan yihiin ee ummadda ay barayaan. Haddaadan Ilaahay kalaamkiisa qiimaynaynin, dee adna Ilaahay ku qiimayn maayo, agtiisana waxba kama tihid. Kelmado kookooban ayaa maalintaa igu soo dhacay oo gabay ah oo sheekha aan uga jeeday iyo qiraa'aadkii iyo dee sidii runtii wanaagsanayd ee ardayda uu qiraa'aadka iyo Qur'aanka uu u baray. Gabayganan markaa tiriyey.
أيمنعنا الحياء مدح الأسود ومن مثل الأسود له مقام؟ أنسكت أم نقول له مقالا توقف فيك يا شيخي الكلام؟ أراه كأنه بدر يلوح تغار به الفراقد والنجوم، تهاب منه العيون ولا تراه كما كان المشايخ والكرام. يسوق إليك يا شيخي أشواق فحادي الشوق هيجني إليكم. أراه كأنه بحر يجود يبيد بجهده الجهل الظلام. تمسك أيها التلميذ دوما بصحبة شيخنا الأهدى الهمام. نظمت قصيدتي يوم الخميس أمام الشيخ والشعب العظيم.
Baxrigeegu waa baxrulwaafir weeyi. Ayamnacunaa, miyuu ii diidayaa, alxayaau xishoodku, madxa alusuud, libaaxda inaan ammaano? Haddaan ka xishoonayo inaan libaax ammaano, xishoodku miyuu iga hor joogsan karaa? Wamanka mithlu lusuud, libaaxda oo kale ana, lahu maqaam, aniga agtayda maqaam iyo derajay ku leeyihiin. Anaskutu, miyaanu aamusnaa, am naquulu lahu, mise waxaanu ku nidhaahnaa maqaalan, weedho iyo ereyo miyaan ku idhaahdaa, mise waan iskaba aamusaa? Tawaqafa, waxaa istaagay, fiika ay fii madxika, adiga ammaantaada, yaa shaykhi, sheekhaygiiyow, alkalaamu, hadalkii. Hadalkiiba wuu iga xidhmay baan idhi. Markaan doonay inaan ku ammaano waan aamusay uun, aamuskaasaan ku cabiray, ammaantaadiibaa aamuskaa ka gara baan idhi. Araahu, waxaan u arkaa, kaannahu badrun, dayax inuu yahay, yaluuxu, ifaya, waa dayax ifaya. Taqaaru bihi, waxaa ka qiirootay, alfaraaqidu, xidigihii yaryaraa, iyo wanujuumu, kuwii xidigihii kale. Xidigihiina halkaa unbay qiiro wada tuban yihiin. Kolkaa kelmaddaasi waxoogaa macallimiintii kale Qur'aanka ayaan.